Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka jiray Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu faray ciidamada amniga in dadka ay u fududeeyaan inay guryahooda iyo goobahooda ganacsi ay ku soo laabtaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkii ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray Muqdisho inay guryahooda kusoo laabtaan. Ciidamadana waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda kusoo noqdaan. Waxaana naga go-an in shacabkeenaan u helno nabad iyo xasilooni, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ayaa hore u shaaciyey inuu aada uga xun yahay qalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona ciidamada ku dagaalamay Muqdisho ku amray inay saldhigyadooda dib ugu laabtaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xaalad kacsan ay ka jirtay magaalada Muqdisho kadib markii meelo ka mid ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwo kasoo horjeeda muddo kororsiga, kuwaas oo xaafadaha qaar dhufayso kala duwan ka samaystay. Taasna waxa ay cabsi ku abuurtay shacabka magaalada Muqdisho qaarkood, waxaana ay ka barakaceen guryahoodii. Cabdiqani Boosas, BC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.